Muuqaalkani like saar sideed fara badan u gaaro. Haddii nagu cusub tahay, nagu soo biir. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaa jiray wiil ku dadaali jiray cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wiilkani wuxuu ahaa wiil inta badan ku tukada masaajidka, in badan ayuu akhrisan jiray Qur-aanka Kariimka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaadiisii ayuu aad ugu dadaali jiray. Subaxa weliba waxa uu soo kalixi jiray masaajidka si u tukado salaada subax. Subax subaxyada ka mid ah wuxuu isku soo diyaariyey inuu masaajidka ku tukado. Markuu imaaday masaajidkii, wuxuu istaagay safka hore, wuxuuna tukaday laba rakcadood, wuxuuna akhristay Qur-aanka Kariimka ah. Marka la gaaray wakhtigii salaada, dadka isku imaadeen, ninkii imaamka ahaa wuxuu bilaabay inuu safka toosiyo si loo guto salaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wiilkii, maadaama uu ahaa wiil ku xirnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuu soo istaagay, wuxuuna soo galay safkii si u tukado salaada. Markii istaagay wax yar kadib, wiilkii istaaga ayuu ka dhacay. Dadkii hal mar ayay kusoo hoobteen say u fiiriyaan xaaladiisii. Waxayba heleen wiilka inuu yahay wiil aad khatar uga sugan, waxayna ula carareen isbitaalkii. Markii la geeyey isbitaalkii, Doctor Khaalid oo ahaa dhakhaatiirtii ka shaqayn jirtay isbitaalka la geeyey wiilkani ayaa noogu warameeya. Wuxuu yidhi: subax subaxyada ka mid ah waxaanu loo keenay wiil. Wiilkan wuxuu ahaa wiil aad ugu dadaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa. Mar weliba wuxuu ku celcelinayaa subxaana Allah, alxamdu lilah. Mar weliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu xasuusan yahay, tasbiixdan waa ku dadaalaa. Aad iyo aad ayaan ula yaabay, ayuu yidhi. Aniga iyo dhakhaatiirtii kale waxaynu bilaabnay inaynu daaweyno. Waddo weliba waan u marnay sidii wiilkani caafimaadkiisa ugu dadaali lahayni. Baaritaan dheer kadib waxaan ogaanay wiilka wadnihiisa inuu ku furmay dhiig. Waxaynu bilaabnay inaynu ku dadaalno sidii wiilkaani wadnihiisa u shaqayn lahaayeen. Waddo weliba waan u marnay, balse Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu diiday. Dadaal weliba waan samaynay sidii wiilkaani u caafimaadi lahaa. Dadkii jameecada masaajidka ayaa nagu soo booqdeen isbitaalkii, waxaynu noo sheegeen xaaladda iyo dhibaatada soo gaartay wiilkaana. Waxayna noogu warmeen xaaladiisii iyo markii hore waxay kusoo bilaabatay. Dadku waxay ahaayeen kuwo aad u jecel wiilka, maadaama uu ahaa wiil Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaadiisii ku dadaali jiray. Mar weliba jamaaco imaado waxay ku akhrinayeen Qur-aanka Kariimka sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cafiyo wiilkaani. Anaga haddaynu nahay dhakhaatiirta, anigana dadaalkeeni waa laba raabnay. Wakhti galab ah ayaan aaday qaybta daawada ee isbitaalka si wiilkaani uga soo qaado daawo. Intaan ku maqnaa daawada, dhakhaatiirtii waxay bilaabeen inay la tacaalaan wiilka xaaladiisii. Markii aan soo galay albaabka, waxaan arkay wiilkii oo gacantiisii haysta mid ka mid a dhakhaatiirtii aan isa shaqayn jirnay, dhegdan wax ugu sheegay. Aad iyo aad ayaan ula yaabay, ayuu yidhi. Wax yar kadib wiilkii wuxuu yidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh." Naftan waa ka baxday. Ninkii saaxiibkayga ahaa ee dhakhtarka ahaa waa ooyey. Waxaan weydiiyey, "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuuna ii ishaaray inuu wiilka nafta ka baxday. Weligayga saan u murugooday maantaasi ka hor ma aanan u murugoonin. Waxay ahayd maalin noloshaydii isbeddel weyn ku imid. Dhakhtarkii saaxiibkaygii ahaa aad ayuu u ooyey maalintaasi. Waxaanu ku idhi, "Maxaa kugu dhacay? Isbitaalkaani dad aad u fara badan ayaa ku dhiman jiray, weligaygana ma arkin adigoo oonaysida. Maxaa dhacay?" Ninkii saaxiibkaygii ahaa, maadaama aad u murugaysanaa, wax jawaaba ma uusan isiinin. Maalintaasi dadkii jameecada masaajidka waxaa loo sheegay wiilkii inuu geeriyooday. Aad iyo aad ayay ula murugoodeen. Wax yar kadib waxaa noo imaaday qaraabadii wiilkii. Wiilkiina isbitaalkii waa laga saaray. Maalintii labaad markii la gaaray, ninkii saaxiibkaygii ahaa ayaan weydiiyey. Waxaanu ku idhi, "Wiilkii shalay muxuu kuu sheegay?" Wuxuuna igu yidhi, "Doctor Khaalid aad iyo aad ayuu u dadaalayaa, wuxuuna rabaa inuu noloshaydii badbaadiyo." Wallaahi, billaahi, tallaahi, Ilaahay magaciis ayaan ku dhaartay, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala i tusay booskii aan ka degi lahaa jannada. Naftan waa ka baxday, ayuu yidhi. Markaas ayaan aad u farxay, farxad daraaddeed ayaan la ooyey, ayuu yidhi, maadaama uu ahaa wiil Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xirnaa, maadaama uu ahaa wiil igu yidhi, "Waxaan arkay booskii aan ka degi lahaa jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala." Waa fursad cajiib ah. Dhimashada way kala hanuun badan tahay, balse haddii dhimashadaadii kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu ballanqaaday jannadiisii, waa fursad aad qaali u ah. Qof weliba waa dhimanayaa, adduunkaani qof joogaya ma jiro, balse waxaa loo baahan yahay inaynu ka fikirno maxaa noogu diyaarsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa. Waa su-aal isweydiin mudan maanta.
Qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu ka fikiro Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa maxaa kugu diyaarsan. Qofkii ku dadaala cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala sida wiilkani oo kale, qofkii daa'ima masaajidka Ilaahay subxaana wa tacaala, qofkaasay Ilaahay agtiisa waxaa u yaala ajir aad u badan. Adduunkana wuxuu ku noolaanayaa cizo iyo sharaf. Qofka dhallinyarada ah aad ugu dadaala inuu salaada ku tukado masaajidka wuxuu ka mid yahay dadka loo rarinayo maalinta qiyaamo carshiga Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa fursad aad gaali u ah. Waxaa loo baahan yahay inaynu ka fikirno. Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisii ku dadaala, markay dhimanayaan malaa'igtu way u imaanaysaa ayaga oo ku leh: "Ha cabsanina, hana murugoonina." Aad iyo aad ay ugu hambalyeynayaan, waxayna u sheegayaan nimcada ka horeysa. Waxayna ku leeyihiin: "Allaa takhaafuu walaa taxsanuu." Maxaa kaaga horeeyo maalinta qiyaamo? Ilaahay subxaana wa tacaala dadku ku dadaala cibaadadiisii waxay ku noolaanayaan nolol cizo iyo sharaf ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Waa fursad aada qaali u ah maanta loo baahan yahay inaynu ka fikirno. Waa fursad loo baahan yahay inaynu u dadaalno maanta. Maanta fursad ayaynu haysanaa. Fursad aan maanta haysano waa inaynu ka faa'iidaysanaa, waa inaynu waqtigeennii ka faa'iidaysanaa. Adduunkani waa maalmo aada u yar. Qofka muslimka ah waxaa laga rabaa maalmahani aadka u yar inuu ka faa'iidaysado. Adduunkani, sida Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa ku sheegay, waa maalmo yar. Walaalayaal, muuqaalkaani waxaa rajaynayaa inuu noo noqon doono muuqaal aynu nafteenu ku saxno. Muuqaalkaani like saar si dad fara badan u gaaro. Haddii nagu cusub tahay, nagu soo biir. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalka muuqaaliga aan ku kulmi doono, sidaasee nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.